Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha mudan, waa Suldaanka TV. Qodobada muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheikh ma Abiy Axmed ayuu ka codsaday kala shaqaynta arrinta Jubbaland iyo dagaalka Axmed Madoobe? Ciidanka ku sugan gobolka Gedo Etoobiyasa halis ma ku noqon doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid? Maxaase laga filan karaa? Xog gaara oo aynu ka helna madaxtooyada Soomaaliya iyo qorshaha ciidanka Etoobiya laga fila karee jooga gobolka Gedo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qorshaha doorasho qof iyo coda oo hoos u sii dhacaya, xujooyin waaweyn oo ku horgudboon dowladda dhexe Soomaaliya iyo guddiga doorashada oo culayskii ugu xooganaa kala kulmaya beesha caalamka. Dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliyana weji kale ayuu yeeshay, xiisadu cirka ayay isku shareertay. Puntland waxay ku doodaysaa xogta galka dagaalka Daacish inaysan la wadaagi karin dowladda dhexe Soomaaliya. Yayse yihiin mas-uuliyiinta ay ku eedeysay inay la shaqeeyaan kooxda Daacish ee ka tirsan dowladda dhexe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo shacab caraysan oo isugu soo baxay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose kuna dhawaaqay iscasilaad degdega haddii aan la samayn inaan xal la gaari karin. Waa kuma ciday ka dalbadeen iscasilaad? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu muuqaalkan ku eegayno. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu u sheegay culayska dowladda dhexe Soomaaliya ka haysta Jubbaland iyo kaalmada looga baahan yahay dowladda Etoobiya, maadaama ee qodobada is-afgaradka laga gaaray ciidanka Etoobiya ay qayb ka yihiin qaabkay ugu howlgalayaan Soomaaliya. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oynu siyaabo kala duwan u weydiinay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qodobada uu kula heshiiyey dowladda Etoobiya ay qayb ka tahay culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay kala kulmayso dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la burburiyey guud ahaanba, sida xogtu sheegayso, heshiis ay wada galeen Jubbaland iyo dowladda Etoobiya, kaas oo garwadeyn uu ka ahaa Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka, oo tegay Addis Ababa, saraakiil la kulmay, taliyaha militariga uu ku jiray, sida lagu xuso warbixinta. Arrintu markaan waxaa leeyahay weji kale ayay yeelatay, waxaana suurtagala in ciidanka Etoobiya ku sugan gobolka Gedo ay markaan u weecdaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kala shaqaynaya diidmada dowladda iyo dhismaha Axmed Madoobe. Ma jiro war cad oo arrintaasi ku saabsan, laakiin waa xogo hoose xogta aynu helayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warbixin kooban oo ku daabacay boggiisa Facebook wuxuu uga hadlay arrimahan iyo wixii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Dad ayaa la yaabanaa sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey, qaarna waxayba ku tilmaameen inaan abid madaxweyne Soomaaliyeed sidaas oo kale aan dunida loogu soo dhoweyn ayaa ku jira hadalka wasiir Fiqi. Dagaalka siyaasadeed iyo midka ciidanba waxaa loo galaa waa in nabad loo siman yahay lagu gaaro. Ma jiro dagaal dhammaad aan lahayn aba dhammaad la'aana aba aan xambaarsanayn hadaf la xaqiijinayo. Dadaalkii iyo sidoo kale dagaalkii diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu uu hogaaminayay muddada sanadka ahayd waxaa lagu gaaray in Soomaaliya aan la dhayalsan sidii markaasi loola dhaqmi jiray, indhihiina lagu eegi jiray iyo xadgudubyadii lagu samay jiray wax weyn ayaa iska bedelay, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Isqadarin loo siman yahay, waddan walbana kan kale uu ku ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka ah, wixii la wada qabsanayo in waddada sharciga loo marayo, waa guusha la xaqiijiyey oo Xasan Sheekh uu kala soo hoyday, ayuu leeyahay Addis Ababa, taasoo ku tilmaamay inay tahay natiijo la xaqiijiyey. Waa sida uu ku dooday ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ee wafdigiisan qoraalka uu ku daabacay boggiisa Facebook, wuxuuna ku macnayay arrimahaasi inay yihiin go'aano hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono. Waaya, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Axmed ayaase markiisa cabsi laga qabaa dhankiisaa laleh. Wararkeena kale aynu eegaynaa doorasho qof iyo coda culays weyn ayaa ka yimid, sababtoy tahay waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la gelayo inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore oo dadbana. Waa haddii la gelayo doorasho qof iyo coda.
Dad badan ayaa si aaminsan oo qaba in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi culeyskooda leh. Guddiga doorashooyinka ayaa la kulmaya cadaadis aada u weyn oo beesha caalamka ka soo fuulay kadib markii ay diyaariyeen jadwal doorasho oo ku saabsan golayaasha degmooyinka hoose ama golayaasha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashadu maalmo ka hor waxauu sheegay toddobaad waxaan dhammayn inay ku soo saari doonaan habraaca doorashada, diiwaangelinta xisbiyada, ururada markaasi ah ee xisbiyada loo diiwaangelinayo iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha doorashada. Sidaan ku sheegnay wararkeena hore, beesha caalamka ayaa guddiga doorashada u sheegtay doorasho aan wadan ogolahayn inay Soomaaliya ka dhici karin, suurtagalna aysan ahayn. Sida aan xogaha hoose ku helayo, cadaadis weyn iyo culays xooggan ayaa dowladda ka heesta dhanka beesha caalamka, waxaana la hordhigay qodobo ku saabsan in la doono Puntland, in la doono Jubbaland inay muhiim tahay. Dad badan ayaa se qaba doorasho qof iyo coda oo ay ka maqan yihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland inaysan waddanka ka dhici karin, suurtagalna aysan ahayn. Madaxweynaha haatan waxaa leeyahay waxaa mandatekiisa la aba siiyo doortay xildhibaano isugu jira 4.5 oo ka soo jeeda Somaliland, oo ka soo jeeda Puntland, oo ka soo jeeda Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo mandatekiisa ay siiyeen intaas oo isugu jira 4.5, haddana marka la eego Soomaaliya dhan ayaa ku midaysneed doorashadaas oo ma jirin ciddii daneed dhinac walba. Dowladda waa inay markaasi shacabka u sharaxdaa sida lagu rumaysan karo riwaayadda qof iyo codka. Haddiise aysan macquul ahayn, waa in la xalli markaasi xilli hore lasii ogaada oo lasii sheega qaabka ay u ekaa doonto doorashada soo socota iyo waxa lagu kordhi karo qaabka doorashadii hore ee dadbaneed. Waa xalalka rasmiga ayay qabaan indheer garadku oo lagu gaari karo natiijo wadar ogola iyo sidoo kale neecaw doorasho oo heshiis lagu wada yahay sida la aaminsan yahay. Arrintaas ayaase ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa haddii aan tallaabooyinkaas la qaadin oo aan la helin natiijada la filo karo iyo diiwaangelinta la filo karo inay noqon doonaan halbacaad lagu lisay. Waa marka dhinaca kale laga eegay. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Iminkana bal aynu eegno Puntland iyo dowladda dhexe. Dagaalkooda weji kale ayuu yeeshay. Puntland waxay ku doodaysaa inaysaba dowladda dhexe Soomaaliya ku aamini karin xogta dagaalka Daacish. Waa arrin kaloo la yaab leh oo waxay ku doodayaan in xitaa xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayba la shaqeyn kooxda Daacish. Hagaag, arrintaas ma la dhayalsan karo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin laguma aamini karo macluumaadka amniga ee ka dhanka ah Daacish ama Al-Shabaab sabab la xiriirta heerka sare ee soo gelitaanka xubnaha kooxda xagjirka ee gudaha haydaha amniga dowladda federaalka. Tani waxay keentay inay shakhsiyaad la shaqeeyaan sheeganaya inay isku soo dhiibaan dowladda, lagana qoro in lagu daro adlaamaha amniga. Waxaana sidoo kale loo magacaabay agaasimayaal ka tirsan dowladda. Xubno ka soo goosta Al-Shabaab waxay sidoo kale ku jiraan golaha wasiirada. Xubno ka soo goosta Shabaab waxay sidoo kale ku jiraan baarlamaanka ayay leeyihiin. Mar waa dhab oo way ku jiraan oo cidima dafari karto oo ma diidana, laakiin haddii ay ku jiraan macnaheedu ma ahan inay weli la shaqaynayaan oo ay markaas iyagu ay isku xiraan labada dhinac. Waa doodaha ugu waaweyn ee dhex taagan aba ka dhex taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Hagaag, dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, dowladda Itoobiya waxaa hadda muuqanaya in ay la heshiisay dowladda Soomaaliya. Waa qodobkeena saddexaadi. Itoobiya uma baahna inay Soomaaliya ku soo duusho, xoogna wax uga doonato, aqoonsatana aba aqoonta ay u leedahay Soomaaliya iyo qaabka ay u kala qaybsanta inay ka faa'iidaysato. Waxay la macaamishaa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland dhammaantood. Soomaaliya maadaama aysan jirin dowlad awooddeeda wada gaarsiin karta xuduudaha Soomaaliya ee dalka, haddii la isku dayo in Itoobiya colaadda aan u qabno hoos loo dhigo inta Soomaaliya cagaheeda ay isaga taagayso, Itoobiyaanku waxay iyaguna ka shaqaynayaan inaysan tallaabo hore u qaadin Soomaaliya oo halkeeda ay ku haayaan rabitaanka Soomaaliya inaysan noqon waddan awood leh oo yacni ka guuleysta Itoobiya. Waa sida la aaminsan.
Sida muuqanaysa hadda wararka hadda ka soo baxaya dowladda Itoobiya, waxaa la leeyahay Itoobiya waxay raadinaysaa lamaano dalalka Geeska Afrika ah oo jooga iyo kuwa Itoobiya gudaheeda oo doonaya yacni inay la samaysato saaxiib dhaba oo ay dunida ula kaashato go'aanadeeda ayay doonaysaa. Waa arrin kaloo cajiiba marka dhinaca kale laga eego. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Kismaayaan eegaynaa iminkana. Banaanbax ayaa ka dhaca magaalada Kismaayo maanta. Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana lagu taageerayey maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Waxaana muuqanaya banaanbaxaas inuu ahaa mid xooggan, sida warbixinada hoose ay tibaaxayaan. Shacab caraysan ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada Kismaayo. Waxay ku dhawaaqeen go'aano waaweyn. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayayna isugu soo baxeen boqolaal dadweynaha ama kumanaan dadweynaha. Waxay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe Soomaaliya. Shacabkan ayaa ka cabanaya go'aanada dowladda, gaar ahaan tallaabooyinka ugu dambaysay qaaday sida xayiraadda la saaray magaalada Kismaayo oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa dibadbaxayaasha ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Mid ka mid a dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu iscasilo guud ahaanba. Dibadbaxayaashan oo ay soo abaabushay Kismaayo ama maamulka Jubbaland ayaa daba socota go'aankii golaha ee maamulkaas oo Khamiistii ay ku dhawaaqeen in Jubbaland ay si madax bannaan ula macaamili doonto dunida. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay golaha wasiirada Kismaayo. Arrimahaasi waxay ka dhignayeen colaado iyo sidoo kale go'aano kaloo ku saabsan in la qaaday tallaabooyin waaweyn, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta iyo waxa la fila karo. Dad badan ayaa se aaminsan go'aanadaasi inay yihiin kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Daawade, muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo sidoo kale warar kale oo waaweyn. Nabadgelyo.